Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu maanta magaalada Hargeysa kulan kula qaatay ku saabsan dardargelinta cadaaladda Somaliland bahda garsoorka ee Somaliland. Madaxweynaha iyo wixii bahda garsoorku ay ka wada hadleenba waxaa faahfaahinteeda inoo haya wariyaheena Xasan Maaldhidar.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la qaatay guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolada Somaliland iyo rafcaanka waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayo garsoorka iyo cadaaladda waddanka, ahna ku wehelinayay madaxweynaha kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobada laysla qaatay iyo waxyaalaha lagu lafaguray kulankaasi guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Sooreyaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo gobolada waddanka oo dhan qasriga madaxtooyada uu madaxweynuhu ku qaabilo, iyo intan memoriga la xusuusan yahayba, waayo hore umay dhici jirin. Waxaanay barh ka tahay dardargelinta uu madaxweynuhu hogaaminayo ee garsoorka iyo cadaaladda waddanka wax lagaga bedelayo. Marka haddaan anugu ku hadlaya afkii garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa, si fiican buu u qaabilay, waa la isxog waraystay, talo iyo tusaaluu madaxweynuhu soo jeediyey, guddoomiyeyaashu waxay usoo jeediyeen wixii talooyina iyo wixii rayiya. Waxaa kaloonu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka kala qayb qaatay iyo wasiirka madaxtooyada iyo xogeyaha gaarka. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa, marka haddaanu nahay bahdii garsoorka, aad baanu madaxweynaha iyo tiimkiisa uga mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waanu soconayaa xiriirkaasi oo madaxweynaha waxaa ka go-an inuu dubahabeyn weyn ku sameeyo cadaaladda si dadku ay u helaan adeeg cadaaladeed oo hufan.
Waxaa kulan qiimihiisa leh oo aada u muhiima. Waxa ay bahda garsoorka iyo madaxda cadaaladda ee gobollada kala duwani ka warrameen waayaha iyo duruufaha ku xeeran mas-uuliyadda ay qarankan ku hayaan iyo wixii u qabsoomay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ga mahadnaqay isbeddelka laxaad kale ee bahda garsoorku, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladdu ay ka wadaan, oo isagana bartilmaameedu ah madaxweynaha maamulkiisa. Sida aada xogaalka ka tihiin, khudbad sanadeedkii sanadkan ee madaxweynuhu golaha wakiilada iyo golaha guurtiga ka horjeediyey, waxaa khudbaddiisii si xoogla uga hadlay garsoorka Somaliland iyo isbeddelka uu u arko inuu ka imanayo. Garsoorka waa wax madax bannaan, waa waax madax bannaan, haddana madaxweynaha hoos timaado. Mas-uuliyadda qarankan waaxyaha kala duwan oo dhan madaxweynahay hoos yimaadaan. Ujeeddaduna waxay iftiiminaysay muhiimadda ay garsoorku u leeyahay cadaaladda iyo nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay in garsoorka Somaliland waa cusub u baryey, in uu maanta dariiq wanaagsan hayo. Waxaanu runtii madaxweynuhu ku gubaabiyey muxuaha guddoomiyaasha gobollada ee kala duwan inay isbeddelkaa xaqiijiyaan, inay ummadda cadaaladda gaadhsiiyaan, inay ummadda cadaalad ku dhaqaan, in kalsoonidii bulshada ee bahda cadaaladda niyad jabkii kaga dhacay dib loo nooleeyo oo ummaddu aaminto garsoorka iyo cadaaladda iyo sharciga iyo kala dambeynta.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah ay wada qaataan madaxweynaha Somaliland iyo bahda garsoorka Somaliland. Xasan Maalider, Somali Channel, magaalada Hargeysa.